Waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guur iyo mustaqbal.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkay Guurtida Siciid. Haddaad tahay channelkayga markii kuugu horreysay aad soo boqotay, subscribe-ta noo saara iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin noogu xidhantihiin ee aadka quruxda badan leh. Maanta waxaa idii hayaa ninkii Hanad ahaa ee baraha bulshada gelgelay. Ninka halka idiga muuqda magaciisa waxaa la dhahdaa Hanad. Waxa uu gelgelay baraha bulshada isagoo weliba si live oo soo galay. Horey ninkan gabadhii uu la sheekaysanayay ee Xafso ahayd ay hore usoo qarxaysay isaga, laakiin maanta markuu kusoo noqday ee uu in yaroo attention iyo soo jiidasho yar uu ka helay dadkii, xiriirkii buu jaray. Wuxuu ku hadlay Ilaah ayaa kuu keenaya. Bal marka hore intaan idiga hor dhicin, ila daawo waxyaabaha uu ku sameeyey yadi nimaan aarsan uurka hooyadiibu ka soo bax. Bal horta ila daawo.
Waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guur iyo mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runta idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh boogale. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayaya haddaad u qaadata, ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Haddaba fiirso, aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon live ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon qof aflagaadaynaynin. Sayid Xuseen Landheer, waa ku salaamay adeer macaan. Day in adeerkiina waa daawanaysaa. Waxaa history idin sheegaya. War aniga haddii ogaadeen uu shalay ay u xanaaqsanaydeen ama naagtii shalay kusoo qarxisay ama qofkii sar, war anigu runtaa idiin sheegaya, luuqad bayd kula hadlaysa bayban. Wiilkiinu wuxuu idiin keenayaa gabadh sharaf iyo karaamo leh, gabadh sharaf iyo karaamo leh oo samcad leh buu idiin keenayaa. Gabadh aan ninku waa inuu kalsooni buuxda ku qabo gurigiisa markuu soo galo. Masiisi haddii aad shaki haddii kaaga jirto musqusha markaad qubaysanayso inaad dharka iska bixi karayn, wax ka xun baa jira? Wixii Xaafid ku dhacay aad baan uga xumahay. Waxaas waxaa la yidhi mari daga Allah degay, laba shari dege anaa istagay. Hadda ka hor anigoo xidhiidh aaminsan oo ku kalsoon oo la socda ayada oo ayada la socda eedhe bay masayr ay ka qabto, masayr ay u qabto mataqaanaaye, masayr ay gabadha kale, yani masayr awadeed bay inan Soomaaliyada soo qaraysa. Cabdixashaalila, bal u fiirsada. Waa khalad, waxa la dhihi karaa waa khalad. Damiir buu qofku leeyahay dee Soomaaliya. Gabadhay markaad dumarland wax ku taageeraysa, waxaad ogaataa in aad wax walba xaqiiqada dhabta inaad ogaatid weeyaan. Wax yani waxa waa inaad ogaatid, war waxaan ma wax khaldan baad ku taageeraysaa qofka mise wax saxsan? Aniga tii way igu dhacday masayrkii. Wiil walaalkaya meeshiimi oo yaroo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo big lecturer oo legend oo stara, maxaa keenay? Video baa laga keenay iyo tunkii markaa inuu Hanadna bohoshaa ku gubanayo. Markaa ma kula tahay inuu Hanadna bartaa ku dhacayo oo ku gubanayo oo qayla dhaan waa warey labaad dhacayso? Wariyaa, aniga ma doqon baad ii taqaanaa, adeer macaan? Anaa kuu sheegay, wixii o dhan attention bay ahayn. All waxaad daawanaysin, hadday dhunkasho noqoto, hadday laabgelin noqoto.
Waad ila soo daawatay, aad baanad ula yaabtay markaad ila daawatay waxaasoo ay ku hadlayeen ninkaasi. Laakiin ninkaasi wuxuu u hiliyey Xaafid ama Cabdixaafid saa u taqaanaan. Ninkaasi Cabdixaafid ayaa u hiliyey, isagoo sheegay wax kastoo gabadhaasi sameynaysay ama wax kastoo isagu sameynayay iyo dhunkashada, laabgelinta, waxaasoo dhan baynay ahayd views. Laa ilaaha illa Allah. Isagoo sheegay gabadh xataa TikToka ku jirta oo nin kasta laabta gelinayo oo nin kasta wuxuu doona ka dayayo inaan anigu macnihii dan iyo muraad midtoona kama lihin. Waxyaabaha uu ninkani ku hadlaya ayaa ah inuu aada iga yaabiyo, sheegayo weliba inuu shalmad raacayo, shalmad raac inuu noqday. Horta waxyaabaha qaar baa aad aad ula yaabaysaa markaad baraha bulshada ku aragto. Ragga qaar shalmad raacaa jira oo weliba gabadhii alaalaya, gabadhii arkaanba daba raacaya. Ilaahay horta kuwaasoo kale lagama dhigo. Shalmad raacuna waa waxyaabaha ragga ay ka ducaystaan, dumarkuna ay aada u necab yihiin. Nin gabadh allaaliya gabadh kasta oo Xataa isagoo gabadh la socda oo qurux badan, gabadhii uu la socdo ayuu gabadhii gabadh kala arkaya, toos buu ugu tegayaa. Tanba wuu ilaawayba, macnii tan la socota wuu ilaaway. Oo waxyaabaha raggu ay ku yar yihiin, ragga qaarna ay ku yar badan yihiin. Inkastoo aan ku arkay ragga cascas inay noocaa iyo dabeecadaha leeyihiin, ragga madmadow laguma arag. Marka badanka dadka aadka u cascas, inkastoo anagu aan filters saarnay, haddana waxaas anagu kuma badnin, Ilaahayna nooma keeno. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo muuqaalo waaliya soo duubaya ayaa jira. Markaa Xafse horta waxyaabaha ku dhacay nabar xaqdarrale Ilaahay uga dhigo. Ninkaasina wuxuu ku sameeyey uu ku soxsan yahay marka Cabdixaafid loo eego, sababtoo Cabdixaafid se u gashay isaga, se u gashay ee weliba darteed uga baxay ciyaarihii maanta se u gashay. Inkastoo Cabdixaafid ay jecel yihiin dhalinyarada banooliga ciyaarta ama dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta, aad bay uda xiiseeyaan. Dad badan oo jecel baa jira ninkaas oo aada u taageera. Meel kastoo kubad uu ku ciyaarayaba kumanaan kun oo yaryaraa imanaya. Markaa horta haddii yaryarku ay ku jeclaadaan ama ay ku taageeraan, waxyaabo badan baad dadka uga duwanaanaysaa, waxyaabo badan baa dadka aad magaranaysaa mar walba uga duwan tahay. Markaa ninkaasi wuxuu sameeyey iyadu waxay samaysay aad bay u kala duwan yihiin. Marka gabadhaa waxa ku dhacay waxaan odhan karayaa samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo, sababtoo ah nabar xadarana Ilaahay kaaga dhigo. Ninkaasi wuxuu life ururinayey, inkastoo ninkaasi waxyaabaha aan ku nacay ay ka mid yihiin qof wax u taray ama qof abaal u galay intiisa, qof walba iin buu leeyahy ama in xun, intiisa xun buu soo faqfaqaya. Waxaasuu ii galay, waxaasuu sameynayey, waxaasuu ahaa. Waxa qof dhan oo bili-aadana oo abaal kuu galay oo ku soo dhaweeyey oo kuu keenay gabadh oo wax allaalay wixii aad u baahnayd ku siiyey, inaad sirihiisa baraha dhow intaad baadho baadho baadho, ururiso ururiso, hadhow markaad ka tagto aad soo faafiso ood baraha bulshada soo dhigto, waxyaabaha qaar laga qurux badan weeyaan. Inkastoo uu ninkani raadinayay inuu Cali Saki u soo jawaabo, Cali Sakinna wuxuu sameeyey wax raganimada ku xeera ama raganimadu ay mar walba aada u dheer tahay oo raganimada mar walba laga helo, sababtoo uu ka aamusay. Horey Soomaalidu ugu mahmaaday, nin hadlay waxa ka badiyey nin aamusay. Marka waa laga badiyey baan anigu odhan karayaa, sababtoo ah ninkani dee dhaqankuu leeyahay waa dhaqankii dumarka. Dumarkaa marka ay xumaan yar ama wanaag ama wax yar iska ururiyaan, ay meelaha kala tagaan soo faafiya. Markaa horta waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo kaa yaabinaya baraha bulshada markaad ku jirto. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadhu meel kasta oo dunida dacaladeeda ay ka joogto, dumarka ilaaliya. Mar walboo dumarka ilaalisid waa mar walboo naftaada iyo ta kula dhalatay iyo taad dhali doonto iyo taad qabi doonto iyo tii ku dhashay baad ilaalin doonto. Marka waxaan idin leeyahay, dumarka meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan, sidaad maanta naftaada ula dhaqantay iyadaba ayuunbaad weligaa lahaa waxaas kugu soo noqonaya. Waxyaabaha qaar baa jira haddii aad samayso kugu soo noqonaya adiga. Marka taana waan kaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe noo saar iyo gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.